Kulan ku saabsan sidii huteelada magaalada Jigjiga ula jaanqaadi lahaayeen nidaamka casriga ee looga hortegayo faldambiyeedyada ayaa loo qabtay mulkiilayaasha huteelada maamulka magaalada Jigjiga. Ahmiyadda kulankan ayaa looga gol leeyahay sii xoojinta amniga magaalada, nidaamka huteeladu uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada kor loogu qaadayo amniga caasimadda deegaanka, iyagoo isticmaalaya aaladaha casriga ee teknolojiyadda. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka xaafadaha magaalada Jigjiga, saraakiisha ciidanka iyo mulkiilayaasha huteelada ayaa goobtaasi lagu soo bandhigay nidaamka ka hortaga faldambiyeedyada, si ay u fududaato in la helo xogta dadka raba inay amniga carqaladeeyaan, iyadoo la isticmaalayo nidaamka casriga ah ee teknolojiyadda lagaga hortago faldambiyeedyada. Hoggaanka nabadgelyada maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Maxamed Cabdi Odawa, iyo gaashaanle dhexe Jacfar Ibraahim Maxamed, ku-xigeenka isku xidhka booliska ee bulshada maamulka magaalada Jigjiga, ayaa tilmaamay inay lagama maarmaan ay tahay in huteelada magaalada Jigjiga ay isticmaalaan aaladaha casriga ah ee lagu sugayo amniga deegaanka.
Waxaan maanta shir la galnay taliyayaasha maamulka magaalada Jigjiga ee qabalayada iyo dembi ka hortagyada. Waxaa kaloo shir la galnay mulkiilayaasha hoteelada magaalada Jigjiga gebigeeda ku yaala oo iyagana aan shir la galnay. Ujeeddada shirkayga wuxuu ahaa si aan ugala hadli lahayn. Dhawaan waxaan saxeexnay laba app baan kala saxeexnay shirkadda la yidhaha Unitify Technology. Shirkaddaas labada baan kala saxeexnay. Waa app ay booliska magaalada Jigjiga ay ku shaqaynayaan, maadaama ay hadda la jaan qaadayaan teknolojiyadan casriga ee ka jirta kaana qaaday dalka iyo deegaankaba. Si guud waxaan hoteelada aan iyagana aan usoo jeedinay nidaamka ay xogta hoteelada u maamuli lahaayeen dadka jiifa ee martida ah ee seexda. Hadda kahor waxaa jiraysay si old version loo shaqayn jiray oo hoteelada magaalada Jigjiga gudaheeda ah, marka dadka martida ay yimaadaan form baa lasoo buuxin jiray, lasoo qori jiray raf oo gacanta lagu soo qoro inta jiifta, qofku meeshuu ka yimid, aqoonsigiisa, mustabaqihiisa, xogtiisa oo dhammaystiran. Nidaamkii noocaa hadda nidaam ka duwan baan yaan oo casri ayaan samaynaynaa oo hoteelada magaalada Jigjiga lagu maamulayo. Shirkaddan waxay soo bandhigtay nidaam lagu maamulo casrigan hadda iyo teknolojiyadan hadda la gaaray. Hoteelka waxaa la keenayaa server baa la dhigayaa, computer baa la dhigayaa. Magaca qofku markuu qofku saa u yimaado, halkii warqad rafa inta lagu qoro copy aqoonsiga laga kiciyo oo mataqaanaa hawlo badan iyo kharash badan ay ku bixiyeen, hadda waxaa la samaynayaa qofka aqoonsigiisa la saaraya, sawir laga qaadayaa, IDgiisa sawir laga qaadaya, hantida uu wato ayaa la diiwaangelinaya, hadduu ciidan yahay hubka uu wato, cidda la socota, inta hub uu wato, noocaasa loo diiwaangelinaya. Hadduu qof shakhsi meel kale nooga yimid ama ajnabi yahay ama deegaanba uu yahay, isagana waa la diiwaangelinaya. Diiwaangelinta la diiwaangelinaya safarkaas wuxuu ku dhacayaa isla markaaba xafiiska commissionka booliska, qofka xogtiisa oo dhammaystiran. Marka si sahlan qofkii loo baahnaa, hadda kahor haggii dadka laga raadin jiray ee la kicin jiray, hoteelada la baari jiray, ma jiraysa hadda laga bilaabaa. Kaas waa kii hoteelada. Waxaa jira boolisku iyaguna ay maamulayaan oo app nidaam casri ah oo CC camera iyo teknolojiyadan hadda la isticmaalaya la socda. Waxaa dhacday hadda kiis baa ka dhacaya xaafadda shanaad ama xaafadda lixaad. Kiiskaa dhacaya, gudoomiye maamulka qabalayga iyo boolisku waxay samaynayaan qofka kiiska meesha ka dhacay way sawirayaan, sawir baa la sawiraya, sawirkaasa WhatsAppka lagu diraya, GPS kala soo raacaya. Marka qofku areadu joogo, meesha dhibaatadu ka dhacday, si sahlan baa lagu qabanaya qofkii marka, ama dhibaatadii si sahlan baa lagu gaaraya. Xogtu GPS ka loo diraya ama serverka ay ku dhacayso dhammaan hay'adaha amniga ku wada dhacaysa meel ay joogaanba deegaanka gudihiisa. Qofkii si sahlan baa lagu qabanaya. Waxaa kaloo caawinaysa applicationka qofka WhatsAppka loogu dirayo, CC cameraga la socota, hadda koodhirka la socota, qofku areada ay dhibaatada ka dhacayna kaamerada lagu jeedinaya. Qofkii si sahlan dhibaatada sameeyey si fudud in loo soo qabtaa fududaanaysa. Marka shirkayagu intaasu taageernaa in hoteeladu aan mataqaanaa nidaamkan cusub ee hadda la wado inay la jaan qaadaan.
Saaka macnaha waxaa weeyaan la qabtay shir aad u muhiim ah oo bulshada iyo macnaha waxaa weeyaan amnigaba muhiim u ah ayuu ahaa. Qaybta macnaha waxaa weeyaan siiba hoteelada. Kolley waxaa weeyaan magaalada Jigjiga saan ognahay macnaha waa magaalo hadda horumar macnaha waxaa weeyaan u dhaqaaqday. Horumarkuna macnaha waxaa weeyaan wuxuu keensanayaa kolba wax casrigu macnaha uu keensanayaa. Application macnaha waxaa weeyaan saaka naloo sharaxayay la keenay ee amnigii iyo macnaha waxaa weeyaan ka qayb qaadanaya. Run ahaantii aad baan u soo dhaweynaynaa, ka boolis ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa dhici jirtay in dadkan macnaha hoteelka iska lihi ay keenaan form, ay mar keenaan habeenkii, oo haddana eegana dad labaad ay u yimaadiin oo eegana mar labaad uu keeno. Tiina macnaha waa lagaga kaaftoomayaa oo shaqaalihii macnaha soo noqnoqon hayey keliyeeta macnaha taleefonkiisu kusoo gudbinayaa xogtii qofkii macnaha waxaa weeyaan mulkiilahana inta seexatay ee hoteelkiisa seexatay isagoo dal iyo dibadba jooga uu kala soconaya. Waxyaaba fara badan oo macnaha waxaa weeyaan dadkii hantida iska lahaa u fuduydinhayo macnaha uu dan ka yahay applicationkani, amnigiina uu dan uga yahay. Siday hadda ka horba macnaha ay ahaan jirtay in macnaha ciidda Carafo ka qayb qaadashadeeda amniga in bulshadu macnaha ay nagala qayb qaadato oo si ay macnaha amni ay noogu nacdo.
Ciddii macnaha waxaa weeyaan wax ka shakida ee shaksi ay ka shakida ee aragta ama walax ay ka shakida ee aragtaana inay nala soo socodsiiso, nagalala qayb qaato, nalala soo dhoweeyo farxadda macnaha waxaa weeyaan muslimiinta ayaan macnaha waxaa weeyaan iyadana aan ku soo dhoweynayaa. Aad baad u mahadsantihiin.